رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa almuraaqaba, muraaqabayntii baabkeedii iyo in mar walba qalbigeenna Ilaahay uu ku jiro aan ku xusuusnaano ogaanana. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu, Abuu Hurayra ayaa samica, wuxuu maqlay, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama oo yaquul, odhanahaya: inna halaathatan, saddex nin oo min banii Israa'iila, reer bani Israa'iil ahaa ayaa jiray. Abrasa, mid baras buu qabay, cudurkan baraska la yidhaahdee jir go'go'a ahee kor ku cadcadaado ayuu qabay. Wa aqraca, midna aqrac buu ahaayo timihii baa ka haaday oo nin bidaarla ayuu ahaa. Wa acmaa, ka saddexaadna indhool buu ahaa. Saddexdaa nin ee reer bani Israa'iil ah, midna waa barasooloo baras buu qabaa, midna waa timalaabe, midna waa indhool. Saddexdaasaa jiri jirtay. Araada allaahu, Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala an yabtaliyahum, inuu imtixaamo. Adduunku waa mixno, adduunku waa lays imtixaamayaa. Wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aat, xumaayo iyo wanaagyo waa laysku imtixaamaa. Ilaahay wuxuu doonay inuu ibtileeyo. Fabacatha, wuxuu u soo diray, ilayhim, xaggooda, malakan, malag buu u soo diray. Saddexdii ninba malag ayaa loo soo diray. Fa ataa, wuxuu u yimid, al abrasa, midka baraska qabay. Kii baraska qabayey, cudurka baraska ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabbu ilayka? Xaggaaga maxaa loo jecel yahay? Ayu shayin, sheegeebaa, axabbu la jacayl badan yahay, ilayka, xaggaaga? Qaala, wuxuu yidhi: lownun xasanun, kalar wanaagsan, lown midab fiican, iyo wajildu xasanun, harag wanaagsan. Jirkaygaan iyo maqaarkaygaan isbeddelay mid fiican in laygu beddelo ayaan jeclahay buu yidhi. Wayadhabu, inay baxdo oo ay iga tagto, cannii, xaggayga, alladii midka qad qadaranii, ay igu wasaqaysanahayaan, annaasu, dadka, waxaan ay dadku igu nacayaan ee cudurkan baraska ahna inuu iga baaba'o igana tago annaasu. Famasaxahu, wuu masaxay, jidhka ayuu saa gacanta uga mariyey. Fadahaba canhu, waxaa ka tegay xaggiisa oo ka baaba'ay, qadaruhu, wixii dhibka ahaa. Qadaruhu, wasaqdiisii baa ka tagtay, macnaha cudurkii baraska ahaa ee haayey ayaa ka tegey. Wa uctiya, waxaa la siiyey, lownan, midab, xasanan, ee qurux badan, maqaar fiican iyo midab wanaagsan ayaa la siiyey. Qaala, malaggii wuxuu yidhi: fa ayu lmaali axabbu ilayka? Hantina maxaa xaggaaga loo jecel yahay? Xoolo keed jeceshahay? Hanti xaggaaga maxaa loogu jecel badan yahay oo aad jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: alibilu, geelaan jeclahay, geela aan ka helaa buu yidhi, alibil. Aw qaala, ama waa shakiye, albaqaru, lo'da. Geel baan jeclahay ama lo' baan jeclahay, mid un buu yidhi. Shaku raawi, raawigaa shakiyey, labadooda ma uusan sheegin, laakiin mid buu sheegtay. Ama wuxuu sheegay geel ama wuxuu sheegay lo. Raawigaa marka wuxuu kala shakiyey Ma geel buu yidhi oo xadiisku ku soo wariyey mase lo? Labadii marka wuu qoray. Fa uctiya waxaa la siiyey naaqatan hal cusharaa'a 10 sida ah, hal cushaara ahoo dhali rabto ilkaha ku socota oo 10 sida ah ayaa ninkii la siiyey. Waxaa la siiyey hal cusharaa'a 10 sida ah oo dhalmadeedu dhowdahay. Fa qaala malaggii wuu ka tegoo wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fiiha, ilaahay ha kuu barakeeyo. Baaraka allaahu laka, ilaahay ha kuu barakeeyo buu yidhi, laka adiga, fiihaa xoolaha gudaheeda. Fa utiya wuxuu u tegey haddana, waa ninkii malagga ahaa oo suurad bani aadama wataa, alaqraca, ninkii aqraca ahaa, ninkii aan timaha lahayn buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin sheegeebaa axabbu ilayka xaggaaga loo jecel yahay? Warniyow maxaad jeceshahay? Su'aal baa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: shacrun xasanun, timo hagaagsan, timo fiican ayaan jeclahay. Wayadhabu inay iga tagtay baxdo cannii xaggayga haadaa midkan alladii kaasoo qadiranii ay igu wasaqaysanahayaan ama ay igu nacahayaan annaasu dadka. Famasaxahu wuu masaxay, asagiina wuu masaxay. Fadahaba canhu, xaggiisa way ka tageen wixii saarnaa cudurkii haayey. Fadahaba waa baxay canhu xaggiisa. Wa uctiya waxaa la siiyey shacran timo xasanan oo fiican oo qurux badan. Qaala malagii wuxuu yidhi: fa ayulmaali, maal iyo hanti iyo xoola keebaa axabbu la jecel yahay ilayka xaggaaga? Xoolana maxaad u jeceshahay? Qaala: albaqaru, lo'daan jeclahay buu yidhi, lo'da ayaan jeclahay. Fa uctiya waxaa la siiyey baqaratan lo xaamilan, xaamila ah, lo uur leh ama sac xaamil ah ayaa markaa la siiyey dhali rabtaa. Wa qaala wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka, ilaahay ha kuu barakeeya adigana fiihaa xoolaha gudahooda. Fa ataa wuxuu u tegey haddana, fa ataa wuxuu u tegey, tii horena fa ata alaqrac buu ahaa. Fa ataa alacmaa, ninkii indhoolaha ahaa ayuu u yimid, waa malagii. Fa qaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabbu ilayka, adigana sheegeebaa xaggaaga loo jecel yahay, maxaad jeceshahay? Waa indhoolkii. Qaala wuxuu yidhi: an yarudda allaahu, inuu ilaahay ii soo celiyo ilaya xaggayga basarii indhahayga, indhoola ahaye, inuu ilaahay indhahayga dib iigu soo celiyo ayaan jeclahay. Oo fa ubsira annaasa, dadka aan iska arko, waayo waxba ma u jeedo, dadaa jira iyo qofaa socda iyo waxaasuu leeyahay. Sidaa darteed ayaa wuxuu yidhi: anna waxaan jeclahay in ilaahay indhahayga intuu ii soo celiyo aan dadka iska arko. Fa ubsira, laytusiyoon iska arka annaasa dadka. Famasaxahu, asagana wuu masaxay. Faradda allaahu, ilaahay ayaa u soo naqay ama u soo celiyey ilayhi xaggiisa basarahu araggiisa. Qaala wuxuu yidhi: fa ayulmaali, xoolo iyo maalkeebaa axabbu ilayka xaggaaga loo jecel yahay? Qaala: alghanamu, arigaan jeclahay buu yidhi, ariga ayaan jeclahay. Qaala: alghanamu. Fa uctiya, waxaa la siiyey asagana shaata ri waalidan, ilkaha ku socota ayadana waalida ah, dhali rabtaa. Waxaa la siiyey shaat ri waalidan dhali rabtaa. Faintaja haadaani wa wallada haadaa, labadani way u bateen. Fantaja way u koreen, way u bateen, haadaani labadani, wa wallada haadaa kanna way u dhashay, kiiridana way u dhashay oo way u bateen. Labadii lo'da iyo geela kala sheegtayna way u dhaldhaleenoo way u bateen. Faintaja haadaani, labadani way sugeen dhalmadooda, waad dhihi kartaa. Wa wallada haadaa, kanna wuu kortoo waa u sugay.
Fa kaana waxaa u sugnaa lihaadaa midkan waadin mooro oo min alibili geel ah, walihaadaa midkaanna waadin mooro ama tog oo min albaqari lo ah, walihaadaa midkaanna waadin oo min alghanami mooro dhan oo ari ah. Faqiir bay ahaayeen, way cudur qabeen, dhib baa ku sugnaa, dhibkiina waa laga siibo, waa laga qaaday, hantidii iyo xoolihiina way u tira bateen. Ilaahay imtixaanka xumaan iyo dhib iyo jirro keliya ma aha, xataa caafimaadku waa imtixaan, xooluhu waa imtixaan, owlaaddu waa imtixaan. Wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aat, xumaanyaalo iyo waxbaa laydinku imtixaamaya. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, kullu nafsin daa'iqatu almowt wanabluukum bialshari waalkhayri fitnatan wa ilayna yurjacuun ama turjacuun. Sidaa darteed baa shar iyo khayrba laysku imtixaamaa. Intiiba waa la wada siiyey, imtixaankiibaa weli socda. Shalayna way imtixaanaayeen, maantana way imtixaaman yihiin. Humma intaa kadib innahu waa malagii ataa wuxuu soo maray uu u yimid al abrasa, kii baraska qabay, kii baraska Ilaahay ka caafiyey ee geel fara badan la siiyo, mooradii ku jiro, wax maalaayo, caano lisaayo, halihii wax kala tirtirinayo, xoolihii xisaabayo, qaar inta ku celinaya, qaar ayuu soo maray mashquulsan fii suuratihi wa hay'atihi, suuradiisii iyo hay'adiisii qaabkiisii buu ku soo maruu ugu yimid. Maxaa laga wadaa? Waxaa suuragala suuradu marka hore ugu yimid. Waxaa dhici karta in loola jeeda suuraddii abrasnimada iyo fakhriga ayuu ugu yimid. Malaggiibaa wuxuu iska soo dhigay nin dhib qaba, rafaadsan, dhibaataysan, barasla ah. Faqaala wuxuu ku yidhi, rajul, rajul baan ahay, nin miskiinun maskiin ah. Ana rajul macnaha anigu nin baan ahay miskiin ah. Qad inqatacat waxaa go'ay bii aniga alxibaalu, xariggiibaa iga go'ay, fii safarii, safarkayga aan ku gaarahay. Xibaalku muxuu la jeedaa? Waa asbaabtii, zaadkii iyo sahaydii iyo wixii aan watay. Xariggii safarka i gaarsiinahayey waa asbaabtii, waa wixii safarka aan ku gaari lahaa, waa wixii sahaya aan watay, way iga go'een walaalo. Falaa balaaqa gaarsiin lii ani iima sugnaanin alyawma maanta, safarkayga cid i gaarsiin kara ma jirto ilaa billaahi, Ilaahay mooye, humma bika, kadibna adiga. Ilaa billaahi wa bika waa mamnuuc, adi iyo Ilaahay waa mamnuuc, ad Ilaahay mooye, humma kadibna adiga. Qof maanta wax ii qaban kara ma jira aan Ilaahay ahayn, ka sokow ama ka gadaalna adiga. Laakiin Ilaahay iyo adiga meahe qof kale wax ii qaban karaa inaad dhahda waa mamnuuc oo lama oggola. Ilaa billaahi, Ilaahay mooye, humma ka bacdi bika adiga ayuu yidhi. As'aluka, waxaan kugu su'aalanayaa, bialadii macbuudkii actaaka ku siiyey allowna alxasan, midabkan fiican, waaljildu alxasana, iyo maqaarkan hagaagsan, waalmaala, iyo xoolahan aad ku dhex jirto. Midabkii fiicnaa, maqaarkii fiicnaa iyo xoolahan aad dhex joogta, waxaan kugu su'aashay Ilaaha ku siiyey sababtii iyo magaciisa, baciiran, halkoo rati, baciir, hal rati baan ku weydiistay buu yidhi. Meeqa u kala dhashay? Moorada dhan waa wada geel, meel kastaa wada joogaa, xabad iiga soo bixi buu yidhi. Baciiran, rati ayaan kugu su'aashay oon kugu weydiistay buu yidhi, halkoo rati keliya ah ayaan kugu weydiistay. Baciiran, baciir ayaan ku weydiistay, kaasoo ataballaqu dheh aan ku gaaro, ataballaqu aan ku gaaro i gaarsiiya bihi ratigaa fii safarii, safarkayga. Hal rati ii soo bixi. Shan wuu siin karaa, 10na wuu siin karaa. Faqaala wuxuu yidhi, alxuquuqu kahiiratun, xuquuqdu way badan tahay, xuquuq badan baa lagu leeyahay xoolahan, ani keligii malii wala jeedaa, kuma siin kara waay macnaha. Alxuquuqu kahiiratun. Faqaala wuxuu yidhi, kaannii acrifuk, war sootaan ku aqaana ani, Ka'annii waaba anigoo acrifuka ku aqaana, war waa ku aqaanaa. Alam takun sow ma ahayn abrasu abrasa baraslihii? Alam takun soo ma ahayn abrasa kii baraska qabay? Soo ma ahayn adigu oo yaqduruka ay kuu naci jireen, ay ku wasaqaysanayeen annaasa dadka, faqiiran faqiirka ahaa. Xabad rooti hadduu helo nasiib bahayd markii hore, soo taa ma ahaan jirin buu yidhi. Faqiiran fa actaaka allaahu, miyuusan Ilaahay ku siinin subxaanahu wa tacaala waxaan oo badan oo aad haysato, miyuusan Ilaahay ku siinin subxaanahu wa tacaala? Faqaala wuxuu yidhi, waxaan aad sheegaysa waa maxay? Faqiir baa ahayd iyo baras baa. Bani aadamku waa ilowsha dhow yahay, khaasatan waxyaabaha baahida markuu ka baxo, laba kumi ay isugu toosto. Assalaamu calaykum haddaad dhahda, wacalaykum salaam kuma dhahaayo. Shalayna wuu ku shaxaadaya, shalay shaxaad buu kaa qaadanaya. Markaad maqaayadda bariiska ka cunaysa agtaaduu soo fadhiisanaya, il buu kuu soo fiirina. War kaa bariis ugey baad dhihi jirtay, kooto ama rubac bariis ha loo geeyo. Laakiin maalintay isugu toostoo gaari cadna uu helo, gabarna uu guursado, laba wiil iyo saddex gabdhoodna loo dhalo, shaqaduna ay isugu toosan tahay, jidka ku istaagi maayo, maba ahanba kii shalay. Madaad salaanta wuxuu ku leeyahay kumaad ahayd, war kumaad ahayd. Marka kumaad ahayd ma taagna meesha tiyaa marka nala barayaa. Wuxuu yidhi ninkii, faqaala innamaa warithtu, waxaan ka dhaxlay haada almaala, maalkan xoolahan aad i leedahay faqiiraad ahayd iyo goormee faqiirnimo arkay horta? Kaabiran can kaabiran, abka ab baan ka dhaxlay buu yidhi, abkowka abkoo baan ka dhaxlay, awowka awowaan ka dhaxlay. Ani waxa aad sheegaysa iyo faqiiraad ahayd iyo barasaa kugu yaalay iyo warra sheeka beraley buu yidhi. Waxaan aniga weligeyba baahimaba arkinba, xoolahan abka ab baa iiga dhintay, waxaa iiga baxay kaabiran can kaabiran, awowka awoowe, abka ab ayaan ka dhaxlay, albaabkiiga deg buu yidhi. Faqaala malagii wuxuu yidhi, in kunta haddii aad tahay nin yahow kaadiban, mid been sheegaaya, hadday beentaa tahay oo hadalkan aad sheegaysa ay beentaa tahay, fasayaraka allaahu, Ilaahay ha kugu celiyo, Ilaahay ha kaa dhiga waaye ilaa maa kunta waxaad ahayd, saad ahayd ilahay ha kugu celiyo. Ma nimcada Ilahay baad ku kufrinaysaa? Yacrifuuna nicmat allah uma yunkiruunaha. Nimcada Ilaahay bay aqoonsanayaan, kadibna way inkiraayaan. Sidaadii Allah kaa dhigo, baraska Allah kugu soo celiyo, faqriga Allah kugu soo celiyo, fasayaraka allah, Ilaahay ha kaa yeelo ilaa maa kunta. Sidii bay noqdeen, xoolihiina hal mar bay geb noqdeen, cudurkii baa dib ugu soo noqday, suuqaasuu fadhiyaa. Waa koow. Wa ataa wuxuu u yimid haddana alaqraca, ninkii aqraca ahaa, ninkii timala'aanta ahaa buu u yimid fii suuratihi, suuradiisii iyo wa hay'atihi buu ugu yimid. Waasaan soo tilmaanoo kale, sidii uu asagu ahaan jiray oo kale yuu malagii iska soo dhigay, saasuu markaa ugu yimid. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi midla maa qaala lihaada, kaa wuxuu ku yidhi oo kale. Waradda, wuu jawaabay, wuu soo celiyey calayhi, malaggii buu ku soo jawaabay kii timala'aanta ahaa, midla maa radda haadaa, kaa baraslaha ahaa wuxuu soo jawaabay oo kale. Warniyo waxaan safar baan ahay, musaafir maskiinaan ahay, safarkiibaa iga go'ay, wixii i gaarsiin lahaa gaarsiin ma haysto maanta, ilaa inaad Ilaahay inuu ii gargaaro kadibna adiga maahane. Waxaan kugu weyddiistay Ilaahii timaha ku siiyey kuna siiyey xoolahan faraha badan, hallo hal sac isii aan safarkayga ku gaaro. Alxuquuq kaiir buu yidhi. War sow kuma garanayay aniga, ruuxaan aad sheegaysa maxaawa? Xoolahan waxaan ka dhaxlay kaabiran can kaabir, awow ka awoowey, abka ab baan ka dhaxlay buu yidhi. Iga tag. Asagana sidii oo kaluu ku jawaabay. Faqaala malagii wuxuu yidhi, in kunta haddaad tahay kaadiban, mid been sheegaya, fasayaraka allaahu, Ilaahay ha kaa dhigo, ha kugu celiyo ilaa maa kunta saad ahayd. Wa ata alacmaa, ninkii indhoolka ahaan jiray buu u yimid, fii suuratihi buu ugu yimid iyo wa hay'atihi. Faqaala wuxuu ku yidhi, rajulun miskiinun, nin danyaraan ahay. Waa malagii, nin baahanoo dhibaataysanoo waxbaysan buu iska soo dhigay, amase indhoolnimuu isaga soo dhigay, Amase hay-addii markii horeoo kaluu ugu yimid, wuxuu ku yidhi rajul miskiin ah ayaan ahay, wabnu sabiil, musaafirna waan ahay. Musaafir miskiin walow kaana sultaan soo ma ahayn, ma sultaanba ha noqdee, musaafir haddaadan waddankaaga joogin waad dhib qabtaa un, mashaakil unba ku sugan. Marka ibni sabiilna waan ahay. Inqataca bii, waxaa iga go'ay alxibaalu xarigii, fii safarii, safarkayga aan ku gaarahayay, sahaydii buu ula jeedaa. Falaa balaaqa lii, maanta gaarsiin iima sugna, falaa balaaqa iima sugnaanin lii aniga alyawma maanta wax wax i gaarsiiya ilaa billaahi, Ilaahay mooye, uma ka bacdi bika adiga. As'aluka, waxaan kugu su'aalanayaa, biladii macbuudkii radda kuu soo celiyey calayka korkaaga basaraka araggaaga shaatan, hal ri, hal eri, hal ri isii buu yidhi, shaatan, shaadkaasoo ataballaqu bihaa fii safarii, safarkayga aan ku gaaro. Moora u buuxda, wuu kala celcelin la'yahay. Kii shalay maba ahanba, indhool buu ahaan jiray, indhihii waa u furmeen. Xoola kaalay sheeg, ma tirin karo. Suu u tirinaya tiradu way ka dhumaysaa, wuu soo bilaabaa. Hal ri baa la weydiistay bani aadam. Sidaa darteed ayuu yidhi waxaan ku weydiisanayaa shaatan ataballaqu biha fii safari. Faqaal, wuxuu yidhi qad kuntu waxaan ahaa acmaa indhoole, faradda allaahu, Ilaahay baa ii soo celiyey ilaya xaggayga basarii, indhahayga. Ilaahayaa indhahayga ii soo celiya. Moorada gal horta buu yidhi, bax, xabad maad i weydiisatay, fakhud, qaado, maa shi'ta, waxaad doonto, in allaala intaad doonto kala bax, wadac maa shi'ta, waxaad doontana ka tag. Aniga maanta inaan xabad xarig kugu soo xiro wan ah amase ri ah hoo ku dhihi maayo. Moorada waa taa ee gal, intaad doonta ka baxso, intaad doonta ka tag, adigaa xoraha buu yidhi. Gal moorada, moorada gal, fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa ajhaduka, kaagala dadaali maayo, alyawma maanta, bishayin shay inaan kaa reebto, akhadtahu aad u qaadatay, lilaahi, Ilaahay dartii, casa wajalla, casa qaalib ahaa oo wajalla weynaaye. Maanta maba ku dadaalayaba inaan kaa reebto shay aad Ilaahay dartii u qaadatay subxaana wa tacaala. Imtixaankii wuu ku barmuusay, labadii kalese way dhaceen. Faqaala, malag buu ahaa, xagguu geynaa xoolo? Amsik maalaka buu yidhi, xoolahaaga qaxiso. Fa inama ibtuliitum, waa laydin imtixaamay saddexdiinnaba. Faqad radiya allaahu, Ilaahay raalli buu canka xaggaaga ka noqday, wa sakhita, wuxuu u xanaaqay, calaa saaxibayka, labadaada saaxiib. Muttafaqun calayhi. Xadiid cajiib badan waaye. Bini aadamka lixubbi alkhayri la shadiid, aad buu u dadan yahay jacaylkiisa. Malaayiin baa laga yaabaa in akoon uu ugu jiro. Jeebkani waxaa ugu jirta $300, xagga dambe 1000 baa ku jirta. Maskiin baa tuugsanaya, saraf mahay buu leeyahay. Allah noo kaalmeeyo. Ee Ilaahay ha noo kaalmeeyo, waa rune. Bal haddaad nus dollar iska siisa xataa, miisaanka qiyaame Ilaah wuu kugu badinaya subxaana wa tacaala. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Insaanka xoolo jacaylku wuu ku adag yahay. Walaalayaal, inta maskiin la heli karo wax la siiyo khayr baa ku jira. Inta qof waxna siina dhahayana way fiican tahay. Sadaqa dahab ah maalin aad la murugto, habeen aad la seexan weysaa la gaari doonaa, Alla yaa kaa qaadan doona. Inta maskiin taleefon kuu soo diray khayr baa lagu jiraa. Inta lagu dhahayo waa baahanahay khayr baa lagu jiraa. Maalinta ayadoo dahab, hadda waaba xaanshee, ayadoo dahab ah meel aad dhigta aad weysaa la gaari doonaa. Subaxii marka la tukado intuu qaaduu saa u wareegayaa. Qofkuu albaabka u garaaca wuxuu leeyahay taydaan meel ula ahe iga dhaqaaji, xaggee geyna intaan xilligaa la gaarin. Way fiican tahay in markaa wax la bixiyo. Xadiidku xadiid cajiib badan waay. Xarfaha ad adag buu noo fasiri doonaa. Waannaaqatu alcusharaa, wannaaqa alcusharaa bidammi alcayn baa la akhriyaa, cayntoo la godo, wa fatxi shiin, shiintana la kordhigoo cusha la yidhaahdo, wa bilmad cusharaa in la mado. Hiya alxaamil, waa midda uurka leh baa loola jeedaa. Qowluhu uu yidhi intaja, wa fii riwaaya waxay ahayd fanataja. Macnaah, macnaheeda waxaa laga wadaa tawallaa, wuxuu kortayuu sugay, Nitaajahaa, dhalmadeeda, macnaha inay u dhashay u bataan ayuu markaa sugay waaye. Waannaatij linnaaqa, hashaa loo isticmaalaa, way dhashay hashaa la yidhaahdaa. Kaalqaabilati lilmar'ati, macnaha asaga hasha dhalitaankeedii buu sugay. Qaabiladu waa umulisada, ayaduna waxay qaabishaa naagta markay umulayso. Naagta umulisada qaabila la yidhaahdaayo, canugan soo baxayay qaabilaysaa. Lilmar'a loo isticmaalaa, waa naagta umusha sida ay ayadu u sugto oo ay u dhalisa naagta dhalaysa, taasaa marka ayadana loola jeedaa. Wa qowluhu uu yidhi waladda, waladda uu yidhi haada, waladda haada huwa bitashdiidi allaam, waa laamtoo la adkeeyo la shido. Ay tawallaa, wuu kortay waaye asagana oo wuu sugay wilaadatahaa, dhalmadeeda, waa kii arigee. Wahuwa bimacnaa, waa isku macno nataja fi nnaaqa, laakiin taajkaa hashaa loo isticmaalaa. Falmuwalladu iyo falmuwallad iyo waannaatiju iyo waalqaabilu, saddexdaba bimacnaa waa isku macno. Waxay sugeen hasha dhalmadeeda. Naagta umaysada sida naagta dhalaysay u sugto yay ayaguna geelkoodii, hashoodii iyo lo'doodii u korteen oo ay u sugeen dhalmadeeda. Inta waa isku macno, laakiin haada lilxayawaan, midka xayawaankaa loo isticmaalaa, wadaaka kaana ligayrihi, hayrkiisa. Wa qowluu yidhi inqatacad, waxaa go'ay bii aniga alxibaalu, xarigii. Huwa bilxaa'i almuhammala, xa la dhibco tiray baa la akhriyaa, waalbaa'i almuwaxada, iyo ba hal dhibcooley ah, ay alasbaab baa loola jeedaa. Xariggii safarka i gaarsiin lahaa, sababtii i gaarsiin lahayd ayuu markaa ula jeedaa. Wa qowluhu uu yidhi laa ajhaduka, macnaha waxaa loola jeedaa laa ashuqu calayka, dhibi mayso korkaaga, fii raddi shayin, shay inaad ka tagto, ta'khudu ama aan kaa celiyo, ta'khuduhu aad u qaadatay, aw tatlubuhu ama aad dalabtay, min maali, maalkayga. Waxaad maalkayga ka qaadatay maanta inaan kaa celiyo ku dadaali maaye. Wa fii riwaaya Albukhaari waxay ahayd laa axmaduka, laa axmaduka, laa ajhaduka, laa axmaduka, bilxaa'i almuhammala waalmiim, xa la dhibco tiray iyo miim. Wa macnaha waxay noqonaysaa laa axmaduka, ku mahdin maayo, bitarki shayin, shay aad ka tagtay oo taxtaaju ilay aad u baahan tahay. Ilaahu muu kuu dhaafo, alla alxamdulillah wuu kaaga tegey dhihi maayo. Macnaha haddaad qaatana waan ku farxaya, haddaad ka tagtana saasoo kale. Kamaa qaaluu, waa sida ay dadku u yidhaahdaan ama dadka gabya, laysa calaa tuuli alxayaati nadamun, nolosha dheeraanteeda nadaamii qowmama ma aha. Ay calaa fawaati tuuliha, dheeraanteeda hadday tagto xataa. Qofka markuu da' gaaruu sii weynaado sii weynaado inuu nadaamooday ahayd wixuu ka tegay, laakiin nadaamo ma aha, kama qowmamaynaya xataa haddii noloshu ay sii dheeraato. Nin 90 jir ah ama 100 jir ah ama 120 sano jira, noo duceey bal, muxuu kuu ka bilaab taqaanaa? Ilaa cumri dheere caafimaad lana sii. Haddaba saa darteed baa laysa calaa tuuli alxayaati nadamun, nadam iyo qowmamaysan markaa ahayn. Can Abi Yacla Shadaad ibni Aws can ilnabiy, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi alkayis, caaqil waxaa la yidhaahdaa man daana nafsahu, midka nafsadiisa xisaaba, wa camila u shaqaysta limaa bacda almowti, geerida waxa ka dambeeya. Waalcaajizu, caajis waxaa la yidhaahdaa man ittabaca, qofka raacay, nafsahu, nafsadiisa, hawaahaa, hawadeeda, watamannaa, iska yididiilsaday, cala Allaahi, Ilaahay, alamaaniyi, didiilo. Naftiisu iska raacay, waa laguu dhaafi doonaa, alla waa ku cafin doonaa, xumaan buu isaga jiraa oo aan naftiisa xisaabin. Sida imaamka kitaabka uu ku sheegay saxiix un baan sheegi doonaa buu yidhi, laakiin dhowr axaadiis oo ducfi ku jira laga heli karaa. Culimmada qaar waxay dhahaan midkan baa ka mid ah. Saa darteed haddii qaarkood aanu sheegnana waan sheegi, haddii qaarkood aanan sheeginna meelaha kalaad ka arki doontaan wixii markaa daciif ah, wixii markaa daciif ah. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa khayrka iyo wanaagga qofka u saaxiibka inuu yahay qofka nafsadiisa xisaabay. Rawaahu Tirmidiyun wa qaala xadiidun xasan. Qaala Tirmidi wakayr waxay dhaheen min alculamaa, macnaa daana nafsahu waxaa loola jeedaa, maxaa laga wadaa?
Xaasabahaa, xisaabay, naftiisii buu xisaabay. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullah, rasuulkii alla wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaam wanaaggiisa waa markuu maa laa yacniga ka taga, shaxda iyo cayaarta iyo weelaha ku imtiqaanaa fadhi kudirarkii markaad ka tagta islaamkaagu wanaagsanaana. Laakiin maxaad qiimo leedahay haddaad islaamtoo meelaad aad fadhiso? Islaamkaagu kaamil ma aha. Min xusni islaami almar'i, qofka islaam wanaaggiisu waa tarkuhu, waa markuu ka tago ka tegitaankiisa maa laa yacniih. Maa laa yacni waxaa la dhahaa shay haddaad samaysana adduunna faa'iide aan kugu lahayn, aakhirana aan faa'iide u lahayn. Xadiidun xasan, rawaahu Tirmidi wagayruhu. Can Cumar radia allaahu canhu can ilnabiyi qaal: laa yus'alu arajul, ninka yaan la weydiinin, fiima maxeebuu daraba u tumay ama u garaacay imra'atuhu, naagtiisa. Rawaahu Abu Daawuud wagayruhu. Naaga qaarkood waa la garaacaa, qaarna waa dad xilkas ahoo wixii lagu tumayba iska dhaafaan. Inkastoo nebigu in badan uu ku tilmaamay garaacitaanka dumarka inaysan akhyaarnimo ahayn. Waddamada aad joogtaanna naag baanba farba la saari karinba, wax qaylinaya lugta looga dhajiyaa baa layidhi ninkii naag farta u fiiqaa mase dharbaaxa ku dhufta. Sidaa darteed ayaa rasuulku wuxuu tilmaamayaa: laa yus'alu arajul, rajulka yaan la weydiinin fii maa daraba imra'atuhu. Wax ceeb aha dhici karta, wax ceeb ah. Akhyaar baa soo fadhiisatay meeshii, gabadhii buu xalay garaacay, waa laysku yimid. Waryaa, maxaa u tuntay naagta? Waxaa la sheegi kara soo ma jiro, waxbay ii diiday iyo saa waaye iyo macnaha xaaladaha noocaas ah. Islaamku inta badan wuxuu tilmaamayaa inuu ceebaha qarqariyo, ceebaha inuu qarqariyo ayuu in badan tilmaamayaa. Laakiin hadday meeshu maxkamad gaarto oo xaal mastuur ay ka tagto, marka waa la bayaaninayaa. Saasay samaysayo, xaaladdaasay samayso, waa kuu imaana intay i tiri xalay dhan hurdala'aanba igu rido, saan u sugaayay, filim fiirsanaysayo, waan u baahnaa nafteeda. Macnaha xaalad noocaasaa jirta. Saa darteed rawaahu Abu Daawuud wahayruhu. Abu Daawud wuu ka aamusay xadiidka, muusan tilmaamin saxiixiisii, xasankiisa iyo kayrkiisa. Waxaan aad idinkugula talinaya insha allahu tacaala, wixii aan sheegnana waanu sheegi doonnaa insha allahu tacaala, wixii aan sheegi weynana waa suuragal ayagoo daciif inaan sidooda u akhrino, laakiin balse baxdi fiican in la sii sameeyo aad bay u hagaagsan tahay. Waxaan meesha uga baxaynaa baabkii muraaqabada, waxaanu geli doonnaa haddii Rabbi idmo baabu fi taqwa. Meesha ha inoo joogto. Bilahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.